Bismi illaahi araxmaani araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Alxaqiiqa, xalqadan waxaa la yidhaahdaa taariikhdaa dib ii celisay. Kolkii SSDF ay isugu tagtay labadeedii garab, caskari iyo siyaasi, iyo ururadii bulshada iyo taageerayaashoodii, way ku heshiin kari waayeen inay maamul dhisaan. Waxaa dhacday markaa Garaad Cabdiqani oo Hargeysa jooga oo khilaaf dhex maray marxuum Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, labadoodaba Allaha u naxariistee. Anaa la socday. Laascaanood baanu nimi, Qardhaanu nimi, saxanka weyneeya buu yidhi. Halkaa khilaafkii SSDF ta ama nimankaa la yidhaahdo Majeerteen baa ku soo ururay. Wax la yidhaa ha la dhiso maamul Harti ah oo aynu ku sugno dowlad Soomaaliyeed. Sool iyo Sanaag baa ka mid ahay. Maamulkii maalintaa la dhisay Sool iyo Sanaag Cabdulaahi Yuusuf bay raacday, Allaha u naxariistay, kama dambayn. Intii ka dambaysay waa dilaalayeen. Maanta haddii ay nasiib u heshay oo Ilaahay isoo joojiyey in SSC ay noqoto maamul, waxa aan leeyahay qolada Puntland, tol isdugsada ha la noqdo, laa aqal walaa agtar. Khayr baa soo kordhaye, shar sooma kordhin. Nimanka mucaaradka ah eele Siciidow ka soo deg khasriga, warlaabta ku haya taariikhda. Adna Siciidow, god aad ka baxdaabaad heshay oo ah dee dastuurka Puntland aan beddello, shirweynena ha la qabto, Puntlandda cusubna ha la dhiso. Maxaadba markaa isku laynaysaan? Maxaadba u murmaysaa? Qodobka intaasaan ku dhaafayaa. Alxaqiiqa, dadkii u tafaxaytay dhismihii SSDF ta ee Qardho, anigu Jurila hadda waa garanayaa, rag fara badan oo Ilaahay oofsadayna waan garanayaa, waana laga yaabaa in rag kale ay nool yihiin. Taariikhdu sidaa aan sheegay bay ahayd. Shalayna waxay ahayd aynu maamul Hartiya samaysanno, maantana waxay tahay walaalo deris ah aan noqonno. 17-ka xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeenka ee ka soo jeeda SSC, dee anigu ma qabo inay dood ka keenayaan, maxaa yeelay dawa wixii ay rabeen baa dhacay, iraadata shacab baa dhacday. Nin leexin kara oo siyaasiya, Muqdisho ha joogo, Garoowe ha joogo, Hargeysa ha joogo, war lama arko. Yaynaan been sheegin. Ninkii wax doonayow, meel walba maamul baa ka dhisani, waad u raadsan kartaa. Laakiin masiirkii SSC dee guddigii 33-kana waan maqlaayey, madax dhaqameedkiina waa maqlaayey, jamaahiirtiina waaba nooshahay. Wixii aakhiro tegena Allaha u naxariisto, inta kalena way ilaashanaysaa.
Ninkii isku daya waxaa wax ka duwan inuu ula tago Sool iyo Sanaag iyo Cayn. War jamaahiirey, shalay kaaraad isu dhigayseen, kuwani kaaraba ma haystaan Dhulbahante. Haddii ay idinla yimaadaan rabshad, meel kastaba ha ka yimaadeen, wixiina ilaashada. Qoladaada intaasaan leeyahay. Alxaqiiqa, cuqaasha Ceerigaabo ee SSC iyo garaadada iyo jamaahiirta waxa aan leeyahay, Ceerigaabo nabad bay u baahan tahay. Ciddii isku dayda oo SSC ah inay nabaddarre ka riddo, waa in aad shaqo ka qabataan. Mag male waa inaad tidhaahdaan. Waa in isimada iyo maamulka Khaatumo Ismaaciil Xaaji Nuur ay xidhiidh yeeshaan. Xidhiidhkaasu muxuu yahay? Xidhiidh nabadeed oo Ceerigaaba ah. Muuse Ceerigaabuu rabaa inuu ka rido dagaal. Waa furin labaad. Furintii koowaad wuu eeday, furintaa labaad buu rabaa inuu ka furo, isagoo cimri dherar ka dhiganaya. Maxaadba markaa fursad u siinaysaan? Waa in reer Ceerigaabo caqli yeeshaan. Reer SSC Ceerigaabo, war caqli yeesha. Nabad siday Ceerigaabo nabadda ku timi waan garanayaa, sidii loo guntayna waan garanayaa. Wiil yaroo khamri cabbay baa rasaas riday, ma aqbalayno. Ismaaciil Xaaji Nuurna waxaan leeyahay, ciidankan Muuse soo diray nabaduma soo dirine, nabadgelya darruu u soo diraye. Dee adaa maayarkii ee wax ka qabo. Qodobkaana Ismaaciil Xaaji Nuur iga gaadhsiiya. Alxaqiiqa, dowladda federaalka wixii SSC ay leehayd baa laydinka rabaa. Ra'iisul wasaaruhu waa inuu tagaa, madaxweynuhuna waa inuu tagaa. Durbaan gawdaan ka aqaanaa anigu. Alxaqiiqa, rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar yaa rab alcaalamiin.